Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta. Waxaan weydiinaynaa su-aasha Sheekh Maxamuud Shibli oon ka fatwo dalbaynaa. Saa-iilkuna wuxuu leeyahay: muddo 9 sano ah kadib ayaan axkaamta salaada iyo weysada bartay. Muddada 9-ka sano ahna waan tukan jiray, laakiin si khaldan ayaan u weyse qaadan jiray, xitaa salaada qalad ayaa igaga jiray. Marka salaada ma laga rabaa inaan soo celiyo 9-kaa sano salaadoodii?
Alxamdulilah, jawaabtu waa maya. Wixii qofku dadaalkiisa bixiyey, salaaduna ka khaldanayd, waxba soo celin laguma lahaa waqtiyadii badnaayee tegay. Nabigu alay slat slam, xadiidka qisada la yidhaahdo almusii fii salaati, isagoo fadhiya nabigu yimi masaajidka, wuu tukaday, waa soo kaco, nabigu salaamay. Nabigu salaamtii waa ka qaaday, wuxuu yihi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orto maadan tukanay, orod tuko. Waa soo tukaday, waa soo noqday, sidii buu nabiga haddana ku celiyey. Nabigu wuxuu marka kadib wuxuu yidhi: ibar, intaa ka badan ma aqaanin. Waxaa muuqata ninkaa labada jeer ilaa saddexda jeer lagu celiyey, isagoo lagu celiyey oo arka tukanayey, wax khaldan buu tukanayay. Sidii caadigaa u tukan jiray, sida ugu ficneed u tukan jiray xataa isku dayay, laakiin lama dhihin sanadihii hore salaadihii soo qalday, hadda wixii ka dambeeyey unbaa loo saxay. Nabigu alay slam hadday salaadihii kale fii maxalli lbayaan baa la joogay, goobtii waxaa la caddayn lahaa baa la joogay, hadday muddadii intaa ka horreysay uu tukanayey salaadihiisii ku soo celi ay wada tahay, de maalinkaa nabigu waa u sheegi laha alai slat salaam. Qaacidadeennuna waxay ahayd fuqahadeennu taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati Laa yajuus.
laa yajuus.
Caddaynta waqtigii baahideedu jirta in laga dibdhiga lama ogola. Ninkani ma yaqaano sidanayba salaada ka ahayd, haddaa loo saxay, dabcan salaada horena waa soo tukaday, soo qalday lama dhihin. Saa darteed qofka sidan oo kaleeta ah qada lagama rabo. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk.